Wararka ugu dambeeya iyo xogaha aynu ka helano saxiixa ka dhacay toddobaadka hore magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ee lagu gaadhay, islamarkaana kolkii ugu horreeyey dib loogu cusboonaysiiyey heshiisyadii caalamiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ama dowlad Soomaaliyeed ee ku saxiixdo kheyraadka dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku jira gobolka Sool ee dalka Soomaaliya, ayaynu helnay, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ay dowladda Qatar ay qeyb ka ahayd hanaankii ugu ballaadhnaa ee saxiix ee weli dhex mara dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda dalka Qatar. Waxaanu helay sidoo kalena macluumaadka shirkadaha lagu wareejiyey iyo sidoo kale kuwa loo saxeexay kolka ay timaado habsami u socodka qoditaanka iyo in ay sidoo kale ay yeeshaan markaasi heshiiska koowaad ee dhinaca shidaal faagista dalka Soomaaliya. Marka u horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku ogaan doontaan ceelka Holhol. Holhol marka u horeysa waa ceelka ugu weyn ee dhinaca bariga ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan inuu ceelkani yahay ceelka labaad ama ka koobaad ee dhinaca bariga ku yaala marka laga hadlayo wadada Afgooye Corridor, oo iyadana la filayo inuu ku jiro ceelkaas lamida. Dad badani waxa ay aad iyo aad uga warhayaan in ceelka Holhol waa kii ugu horreeyey shirkadii Maraykanka Conoco ay sideetimaadkii halkaasi ka bilowday. Inkastoo dhammaadkii sideetimaadka ee Conoco ay bilowday ama ay isku dayday inay shidaal kasoo saarto Soomaaliya, waagaasi waxay ahayd markii ay dowladii xoogga badneed ee dalka Soomaaliyeed ay jirtay. Hase yeeshee, iyadoo la sheegay inay muddo aada u dheer ay qaadatay qoditaanka iyo baaritaanka lagu sameeyo shidaalka ama gaaska, ayaa waxa ay ahayd mid ay daahiyeen qaar ka mid ah shirkadihii waaweynaa. Dabadeedna taas waxay dhalisay inay soo gaadho barbilowga goob ku dhow halkii ay colaadu ay bilaabanaysay agteeda, waxaana taasi dhalisay in shirkado badani iyagoo bartanka kaga jira shaqada ay dib uga weecdeen, islamarkaana ay hakiyeen kadib markii dadkii Soomaaliyeed ay isdileen, xaaladii dowladii Soomaaliyeedna ay noqotay hanta hadhubla, islamarkaana lagu kala cararay dalweynihii, kolkaana ay duntay dowladii Soomaaliyeed, taasoo aysan ka badabeenin shacabkii oo dalkii oo dhan isla dumay, ummadiina burburtay. Tan iyo intaasna Conoco waxa ay qaaday tallaabooyin dhowra. Sanadkii 2014-kii ayaa dowladda Maraykanka waxay dib ula soo samaysay xidhiidh xilligii dalka Soomaaliya uu ka baxay ayaa leeyahay xilliga kumeel gaadhka. Markaana waxaa bilowday wixii loo yaqaanay force majeure. Dowladii Soomaaliyeed ee waagaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay bilowday inay qaadato islamarkaana ay weydiisato qaansheegasho ku aadan shirkadaha doonaya force majeure, oo macnahoodu ay tahay in loo tixgeliyo wax allaale wixii dowladii xoogga badnayd ee Soomaaliyeed ay kula heshiisay dowladihii kale iyo sharaa'iga kale caalamiga ahaa. Dabadeedna dowladda Soomaaliyeed waxay soo saartay warqadda qaansheegashada oo ah in waajibaad ka ritimaya, maadaama ay shirkadahaasi doonayaan ceelashaasi in loo ceshiimeeyo, in ay bixiyaan dhammaan qarashaadkii loo yaqaanay kirada. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa berigaasi malaayiin doolar waxay ka qaateen shirkadahaasi oo bixiyey qarashaadkii muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahaa ee ceelashaasi ay u xayirnaayeen si ay usii noqdaan kuwa uu kusii jira. Waxaa loo bixiyey force majeure, oo ah markaasi tixgelin si sharci ah wixii hore ee lagu heshiiyey inuu meel mar iyo lama taabtaan noqdo. Tan iyo intaasna dowladda Maraykanka iyo shirkadahooda kale waxa ay sidoo kale ay ogolaadeen in xogta iyo dheytada markay noqoto ciddii la doono ee Soomaaliya ay xaq u leedahay inay iibiso. Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u yeelatay markaasi inay dheytada ama xogta ama dhaatada waxa loo yaqaano ay raadiso, ururiso, islamarkaana ay iibiso, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen taasi inay sina sax u tahay, sina qalad u tahay. Waata koowaadee, waa sax marka u horeysa si aad u hesho suuqgeyn iyo in ay dadka qaarkood kuu ololeeyaan, waa inaad heshaa xogta. Dabeedna xogta cid la aamini karo in loo dhiibo waa qadiyadda ugu muhiimsan. Talabaadna ah taasoo ay tahay yaa waayo qofka aamini doona ama maamuli doona isla xogtaasi. Inkastoo taasi ay muran aada u xoogan ka dhalatay, haddana ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyeed waxa ay ogolaatay ugu yaraan in Soomaaliya si suuqa loogu soo furo ay shirkado kale oo meel dhexaada ay u gacan geliso xogta si ay markaas iyagu u iibgeeyaan. Dhowr goobood ayaa la sheegay arrintaas hadeerta in lasoo itibiyey. Badweynta Indian Ocean ayaa la aamsayay dhowr ceel haatan in qarka loo saaran yahay in qoditaan laga bilaabo. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan maraakiibteeda gurgurinaya, gaar ahaan markabkooda caanka Oruç, uu caasha soo saari doono xeebaha Indian Ocean dalka Soomaaliya si uu qaybo kamid a gobolka Mudug uga bilaabo olole baaritaan dhinaca shidaalka iyo qodis intaba, iyadoo sahanku uu noqon doono mid dhammaystiraya dhammaan goobaha iyo bogcadaha la tuhunsan yahay in shidaal kasoo jiijiy leeyahay, islamarkaana lasoo faago. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tallaabadii koowaad noqonayso. Si kale marka loo dhigo, bisha January ee sanadka dambe ayaa la aaminsan yahay inay ahaa karto xilliga ugu horreeya ee dowladda Soomaaliya ay dadka u sheegayso inuu noqon doono waqtiga la bilaabi doono qodista. Balse force majeure iyo Holhol aan dib ugu noqone. Holhol iyadoo ay tahay dhulka ugu badan ee dalka Maraykanku aada u daneynayay, haatan Maraykanku waa meelaha uu bikaacyada ka sameeyey ama waxa loo yaqaano jeerdhaafka ah in xogaha la daadajiyo.
Shirkad la yidhahdo Som Golf ayaa waxay noqon doontaa shirkadda u daadihi doonta, islamarkaana hadeerta loo saxeexay. Shirkadda Som Golf baaritaan ku sameynay oo ah shirkadda haatan saxiixeedii uu ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ee dowladda Qatar ay markaasi iyaduna goobjooga ka ahayd. Waa shirkad ay wada leeyihiin Soomaali iyo Qadariyiin. Si kale marka loo eego, waa shirkad ka diiwaan gashan labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya, waana shirkad ay dad isku dhafa yihiin. Si kale marka loo dhigana, waa markii ugu horreysay ee shirkad dad Soomaaliya ay ku jiraan ay dowladda Soomaaliyeed u ogolaato qaar ka mid a mashaariicda baaritaanka. Dhinaca marka laga eego, waa arrin aada u fiican, islamarkaana muujinaysa dalka Soomaaliyeed maadaama la wada leeyahay in dad Soomaaliyeed inay iyaguna ay qaataan ama ay wax ka qayb ka noqdaan baaritaanada ay fiican tahay. Arrinta kaliya dowladda ku dhiman ayaa ah dhamaystirka ama waxa loo yaqaan transparency ee dhinaca hufnaanta heshiiska. Wararku waxay sheegayaan in shirkadda Som Golf ay noqon doonto mid iyada dhowr ceel ama dhowr meelood oo hore la siiyey, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonto dhammaan arrimaha tashiilaadka iyo fududeynta qadiyaadka, gaar ahaan dhinaca shidaal qodista. Waxaa la sheegay inay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo dad dhowr ah, kuwaasoo lagu tilmaamay inay idilkoodu bilihii ugu dambeeyay oo dhan u darbanaayeen inay dalka Soomaaliyeed maalgashiga lagu soo riixo. Inkastoo dalka Soomaaliya hadeerta u eegyahay tartan aada u xoogan oo shirkadaha waaweyn ugu jiraan, haddana shirkadaha Khaliijku marakan waxay u egyihiin in iyaguna ay fooda soo geliyeen. Dalka Qatar ayaa la sheegay in dhowr iyo toban dal oo kala duwan oo heshiisyo dhinaca shidaalka uu la galay intiisa badan ay si cadaalada ay wax u qaybsadeen. Waxaana lagu tilmaamaa isaga iyo dalal kale oo dhowra in heshiisyada dhinaca shidaalka ay galaan uu yahay mid aysan ku bursan, islamarkaana inta badan Qatar ay ilaaliso sharciga dalka uu leeyahay, oo macnaheedu uu yahay dalka Qatar waxa uu iska dhowraa inuu heshiisyo la galo maamul goboleedo iyo sidoo kale dowlado yaryar oo aan la aqoonsanayn. Bedelkana wuxuu mar walba xoojiyaa in albaabka weyn dalka Soomaaliya laga soo galo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada qabsaday uu xiriirkii Qatar ula lahaa uu hoos u dhigay, kana doorbiday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu Soomaaliya dana kala duwan la leh, dhowr jeerna sameeyey xataa arrimo la yaab leh oo ay ka midka tahay heshiisyo hoosaadyo ay maamul goboleedada Puntland iyo Somaliland la kala galeen, haddana waxaa la sheegay marakan inay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiirka wasaaradda batroolka, uu yaqiinsaday muhiimadda ay leedahay Qatar oo kale in lasoo markaasi gacan geliyo. Haatan shirkadahani waxa ay dhowaan ay sameyn doonaan xog ururin rasmi ah oo ku saabsan mar kale ceelka Holhol. Haddaba ceelka Holhol wuxuu ku yaalaa bartamaha dooxada Nugaaleed ee caanka ah, islamarkaana waxa uu aad iyo aad ugu dhow yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaadii 116 kilomitir ayay Holhol u jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay tahay mid ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dooxada Nugaaleed bartankeeda ayuu ku yaala. Dad badani waxay ku tilmaameen in gobolka Sool oo kale xaruntiisu ay muujinayso marmarka ka dambeysa kanshooyinka aadka u waaweyn ee ay leedahay Holhol oo kale, ama ay u tahay ayaa layidhi arrin naruuro u noqon karta Laascaanood. Holhol waa goob istaraatiiji ah, sidoo kalena aad iyo aad u ah dhul ammaana oo ay ku jiraan, islamarkaana dooxooyin kala duwani ay ka agdhow yihiin. Waa ceelal biyood ayaan aagga ka fogeen. Cimilada aagga ayaa lagu tilmaamay mid aad iyo aad u kulul, mar walbana muujisa sida ay deegaankaasi u yahay mid istaraatiiji ah keliya maahae mid ay wax kasoo jiijiileeyihiin. Dowladda Soomaaliya waraaqaha ay qortay iyo sidoo kale xoga ay isla wadaageen qaar kamid a tuweynta dhinaca shidaalka adduunka soo saara ayaa ku tilmaamay in Holhol oo kale waxa yaala ay tahay wax aad iyo aad uga weyn waxa dadku ay xataa filayaan. Qaar kamid a khubaro aada u yaqaana arrintan iyo madaxa dalka Soomaaliya qaarkood mar soo xukumay ayaa barnaamijka Warwareyn u xaqiijiyey in ceelka Holhol uu yahay kan ugu weyn ee dhinaca bedka ku yaala ama dhulka ku yaala ee la aaminsan yahay baa layidhi inuu yahay kan ugu qanisan, halka la sheegay in labada ceel ee ayaguna wanka iyo tuuga ku kala jira ee dhinaca badda ama offshore ay ku kala yaalaan Baraawe iyo Kismaayo. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay taallo qannimo aada u cegaagta. Dhinaca siyaasadda marka arrinta laga fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya saxiixan ay saxeexday waxay dirtay fariin aada iyo aada u cad, taasoo muujinaysa inay iyadu dalka Soomaaliya oo dhan ka mas-uul tahay. Inkastoo Soomaalidu dhexdooda ay isqabqabsan karto, islamarkaa la isweydii karo xataa in xaquqalinka ama lacagta bonus moneyga loo yaqaano wax la iska siiyey, laakiinse waxa ugu weynay meesha ah ee fariintu ay muujisay waxaa weeye in dowladda federaalka ay qirayso inay iyadu wadanka Soomaaliya oo dhan ay mas-uuliyadiisa hayso, xukunto, islamarkaana bad iyo beri ciday doonto heshiis kula geli karto, taasoo ah xuquuqda dhinaca madax banaani ee dalka ay leedahay, iyo weliba inay dowladda Soomaaliyeed xilligan xasaasiga arrintan ay ugu soo beegtay sabab la xidhiidha iyadoo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn intiisa badan ay ka taliyaan maamulka midnimadoonka ah ee SSC Khaatumo, kuwaasoo iyaguna gacansaar iyo heshiis dhow kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, una arka in magaalada Muqdisho looga taliyo, taasoo iyadana fariin kale u diraysa dadyooga iyo weliba dowladaha kale ee hanqaltaaga iyo heshiisyada dhinaca sharci darrada la gelaya Somaliland oo iyagu doonaya inay dalka intiisa kale ka go'aan. Sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliyeed meesha ka saartay sheegasho cid kale oo aaggaasi ka sheegan karta, taasoo cad in hadeerta dowlado waaweyn ay arrinta gacanta u gelisay. Maraykanka oo kale xogtan inuu wax ka ogyahay waa iska cadda. Dowladda Maraykanku maadaama ceelkan iyagu Markii u horeysay ay dambaabayeen. Waxay u eg tahay hadeerto in shirkadda Som Gulf ama Somgulf ay is og yihiin iyo dowladda Maraykanku, taasoo ka dhigan in ay doonayso inay iska horeysiiso shirkadaha kale ee dadka muwaadiniinta ay ka dhex muuqdaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhegtu aada u taagan tahay, dareenkooduna uu yahay mid kulul, lana rabo markan in fursado la siiyo shirkado yaryar. Si kale marka loo dhigo, arrintan waxay noqon kartaa kansho aada u weyn oo Soomaalida lafteeda la siiyey, maadaama markii ugu horreysay xitaa dalka Qatar ay u ogolaadeen Soomaalida inay qayb ka noqdaan lahaanshaha ama ownershipka wax loo arki karayo ayaa layidhi badda lafteeda iyo weliba shidaal qodista oo Soomaalidu aysan aada caan ugu hayn. Shirkado deegaanka kasoo jeeda ayaa iyaguna la sheegay inay ku lug leeyihiin heshiiska ka dhacay magaalada Dooxa.